Wuxuu yidhi: wala ajru alaakhira, abaalgudka aakhiro Ilaahay agtiisa yaalla, khayrun liladiina aamanuu, abaalgudkaasaa u wacan oo u wanaagsan kuwa Ilaahay rumeeyey, wa kaanuu yattaquuna, Allana ka cabsanaya subxaana wa tacaala. Qofku wuxuu macaansado if iyo aakhiro waxaa ugu weyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo aad aragto. Wuu ku ducaysan jiray nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh: Allihii aad adduunka intaa joogtay, intaasoo sannadood u soomi jirtay, u tukan jirtay, Qur-aanka u akhrin jirtay, baryi jirtay, u wardin jirtay, maxaan ku idhaahdaa, wax badanoo khayra u samayn jirtay, aad rumaysnayd, laa ilaaha ila Allah aad lahayd, Allahaasoo aakhiro ila adduun Ilaahay lagu arki maaye uu Ilaahay iskaa tuso oo aad aragto, nicmo ka weyn ma jirto. Adduunka isagoo joogu nabiga Ilaahay baryi jiray: Ilaah, waxaan ku weydiisanayaa wejigaaga wanaagsan aakhiro inaan arkan. Ilaah ku weydiisanaya, waxaan Ilaahu ku weydiisanaya aakhiro wejigaaga wanaagsan arkaan ku weydiisanaya. Waxaan xiise weyn u qabaa inaan kula kulmo Ilaahayo oo iskaa hortaago ayaan xiise weyn Ilaah u qabaa. Intaan dunida joogo, habeennadaa iyo harsan geeridayda, wax fidmo ah oo camalkayga iga xumeeya oo kala dhex gala inaan ku arki kari waayo, Ilaahu iga ilaali, buu nabigu ohan jiray calayhi salaatu wasalaam. Waa Nabiyullaahi Maxamed uu furaha miftaaxa jannada haya oo aan fidno looga baqayn, khayru khalqi illaahi ah ayaa saa u baqanaya. Waa cabsida qalbigiisa ku jirta iyo cibaadadu qiimahay ugu fadhido. Mucaad ibnu Jabal, saxaabigii la odhan jiray, isagoo dhallinyaro ah buu dhintay. Maantuu Madiine ka ambabaxayay, rasuulku gacantuu qabtay masaajidka dhexdiisa: "Mucaadow, waxaa dhici karta inaad ka soo noqoto Yaman oo aad timaaddo magaalada Madiina oo aad i arki weydo oo aad qabrigayga soo martuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Mucaad markaasuu ilmeeyey. Markaasaa rasuulku: "Mucaadow, waan ku jeclahay. Salaad walba markaad tukato ha ka tegin. Markaad salaada tukato ha degdegin oo ha cararin. Markaad salaada tukato waxaan kugula dardaarmayaa, waan ku jeclahay Mucaadow," nin dhallinyaro ah wey, "inaad tidhaahdo: Allaahuma acinnii calaa dikrik wa shukrik wa xusni cibaadatik. Ducada ha ka tegin, akhriso, Mucaadow." Mucaad ibnu Jabal sidii bay noqotay. Uu Madiine yimi, rasuulku Ilaahay oofsaday oo qabrigiisa uu soo maray. Markuu dhimanayay, xanuunkii la odhan jiray taacuun alcamwaas ayuu u dhintay oo ku dhacay. Markuu dhimanayay oo naftu ka bixi doonto, waa berigii salaada subax ka hor ayuu raggii la joogay la hadlaya: "Unduruu hal asbaxa sabaax." Waryaare, bal eega, waagu ma beryey? Salaadii subax ma dhalatay? Qaaluu laa bacdu, maye, weli salaadii subax ma dhalan. Kolba wuxuu yidhaha: "War bal eega, salaaddii subax ma dhalatay?" Markaasuu soo fadhiistay, markaasuu ooyey. "Maxaad la ooyeysaa, Mucaad ibnu Jabalow?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Waxaan la ooyayaa ma aha inaan geeri ka baqayo. Cibaadadii, soonkii aan soomi jiray, qoraxda oo kulul, Jasiiratul Carab, dee qofka garanaya wuu garanaya say qoraxdeedu tahay, qoraxdii kululayd ee aan soomi jiray, haraadkii iyo gaajadaan ku soomi jiray, habeenkii salaatuleylkaan u kici jiray, culimadii aan cilmigii aan masaajidda fadhiisan jiray oo dadka u sheegi jiray, faa'iidadan saxaabada ka faa'iidaysan jiray, intaasoo dhan baan waayayaa. Mar haddaan dhinto, cibaadadaydii, macaankaygii ay ku macaansanaa aan macaansan jiray baa meeshii ka baxaysoon ka hoyanaya. Allaahuma innii acuudu bik min laylatin sabaaxuha ila annaar. Ilaah, waxaan kaa magan gelayaa inaan intaan waagu beryin go'o oo naftu iga baxdo, dabeetana aroortii godka la igeeyo, naar la ii taxaabo, ayaan Ilaahu kaa magan gelayaa." Dad cibaadadu caynka ugu dhadhamayso, aan noloshuba qiimala lahayn ayay ahaayeen saxaabadu ridwaanullahi calayhim ajmaciin. Sidaa awgeed baa dadkii adduunyada cibaadada weydaartay macaankeedii, dhadhankeedii, dad adduunyada khasaaro badan ku dhacay bay ahaayeen. Rasuulku wuxuu tilmaamay: alaau man kunna fiih, saddex arrimood qofka qalbigiisa laga helo, wajada xalaawata aliimaan, iimaanka dhadhankiisa iyo macaankiisii buu helay. Iimaanku sida nacnaca ama xalwadda ama sonkorta carabka lagama dhadhamiyo. Carabka bini aadamku macaanka ku dhadhanshaa, qalbigaa laga dhadhamiyaa. Markaasuu nabigu wuxuu leey: qofka saddex qodob qalbigiisa ka hela oo qalbigiisii ka dhadhansada, waxa uu helay iimaanka macaankiisa. Qodobka koowaad, Alle iyo rasuulkiisa inuu ka jeclaado wax walba oo dunida yaalla. Islaantaada iyo carruurtaada iyo wax alla waxaad haysato, Ilahay waa inaad ka jeclaataa, kadibna rasuulka ka jeclaata calayhi salaatu wasalaam. Qodobka labaad waxa uu tilmaamay qofka aad jeclaanayso Ilaahay dartii inaad u jeclaato.
Oo maal iyo siyaasad iyo qabiil iyo qorshe kale iyo aadan ku jeclaan, Ilaahay dartii inaad u jeclaato qofka aad jeclaanayso. Waayo, Rasuulku wuxuu yidhi: qofku qofka uu jecel yahay ayuu berrito ku dabafayli doonaa. Qodobka saddexaad ee u dambeeya, haddii noloshaadu gaalnimo ku horraysay oo Ilaahay kaa samata bixiyo, islaamnimadii aad nasiib u hesho soo gashay, waa inaadan marnaba ku fekerin in gaalnimo aad dib ugu noqotaa. Waa inay kaala sahlanaataa adigoo nool in dab lagugu rido. Haddaad muslim ahaydoo xoogaa noloshaadii markii hore sii noqotay oo cibaadada aan ku wacnayno, kadib Ilaahay ku hadeeyey, waa hanuunka Alla ku siiye, ilaasho, dib ha u noqonin. Waxyaabaha dhadhanka cibaadada lagu helo waxaa ka mida naftaada oo aad jihaad xoog leh la gasho. Naftan ina ku jirtaa waa cadowga koowaade aynu leenahay. Shaytaan iyo iyadaa heshiis inoo ah oo saaxiib inoo ah. Qof kasta oo muslim ah shaydaan baa ku lamaan. Qariin baa la yidhahdaa, qariin diinta way sheegtay. Ka kugu lamaani waa gaal, muslim xitaa maaha. Qariin kugu lamaanoo gaala iyo naf mushkilad wadataa kugu jira waa kuu saaxiib, lugooyadaada ka shaqaynaya. Jihaad xoog leh naftaada waa inaad la gashaa. Ilaah markuu tilmaamaya wuxuu yidhi: facbudhu, Ilaahay caabud, wastabir licibaadatih, una adkayso Ilaahay cibaadadiisa. Cibaadada Ilaahay u sabir, u adkayso. Waamur ahlaka bisalaa wastabir calayha, ehelkaaga salaada iyo cibaadada amar oo ogolaysii. Laa nas'aluka risqan, arsaaq iyo risiq ku weydiin mayno. Naxnu narsuquk, annagaa ku arsaaqayna, biil iyo masaariif anaa ku siinaya, adigu cibaadada ka adkow oo ehelkaaga hagaaji. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin, cidhibta dambe inta Ilaahay ka baqata ayaa iska leh. Rasuulku wuxuu yidhi: almujaahidu man jaahada nafsahu, mujaahidku waa qofka naftiisa la jihaada buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nin ka mid ah dadkii wacnaaye saalixiinta ahaa ayaa wuxuu yidhi: naftayda inaan cibaadada ogolaysiiyo oo Ilaahay ku xidho oo Qur-aanka iyo salaada iyo cibaadada iyo diintu ay dhadhansato, markii aan naftayda ku jiidayay, ku khasbayey, way barooranaysay oo may oggolayn. Markaan ogolaysiiyo qabadsiiyeyna, iyadoo faraxsan bay maanta masaajidka iyo cibaadada iyo horordaysaa iyadu. Anaa ogolaysiiyo ku khasbay buu yidhi. Dadkii caynkaas ahayn. Qodobka labaad, cibaadada dhadhankeeda waxaa lagu helaa dunuubta iyo dembiyada inaad ka fogaato. Dembiga yar iyo dembiga weynba iska ilaali. Maxaa yeelay dunuubtu qalbigu qofka bani aadamka ee muslimka waa xaashi cad oo kale. Dembi markaad gasho, dhibic iyo baag madow baa qalbigaaga ku dhacaya, ilaa marka dambe qalbigaagu uu madoobaado. Iska ilaali. Qodobka saddexaad ee cibaadada dhadhankeeda laga helo, cuntada badan, cuntada inaad cunto badan cunto, biyo badan iyo sharaab badan aad cabto, hadalkaagu inuu bato, daawashada xumaha inaad daawato. Afartaaba waxay nafta ka fogeeyaan dhadhanka cibaadada iyo aakhira oo diyaargarowgeeda. Sidaa awgeed Rasuulku wuxuu yidhi: bani aadamku wuxuu buuxiyo, weel uu buuxiyo, weelka ugu shar badani waa calooshiisa. Qofkii lagama maarmaanay noqoto inuu caloosha wax ku rido, saddex calooshiisa ha u qaybiyo. Qofka waxaa ku filan hurmooyin intuu cuno gaajada ka ilaaliya oo naftiisa uu ku hagaajiyo.